Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr iyo farxada soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Welcome waa idin leeyahay, maasha Allah. Haye, programkeena specialka ahay ee dhiirigelinta ahay ayaa inoo bilowda qeybtiisii koowaad, part one. Maalin dhaweed waa anigeedi dhahaaye programaa noo soo socdo, talo tusaale nafaqaba wato, insha Allah Ilaahay daawaha ku daro. Soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose oo isla tacaalka haddaa joogtid, videogan iyo waxaa kuu soo geli doona nafaqada aan ka hadlayo. Qaybta kore haddaa joogtid ee YouTube-kana, fartaan ku fiiqi doonaa insha Allah adeega markaan kuu geliyo. Faahfaahinta waa tanaa, si guud iyo si gaarba faahfaahinta way inoo wada quseysaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Ilaahay ha inoo fududeeyo, aniga idiin adeega ha ii fududeeyo, adinka adeegana lii wadana Allah idiin fududeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxa aan ka hadlayo hadday idin anfacaana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddayna ku anficinina, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa qof kale ee ka faa'iidaysto inuu Ilaahay u sahlo. Haddaa share gareyn kartiin videoyada, share gareeya, like hadaa saari kartiin saara, haddaa noo duceyn kartiin noo duceeya. Kheyr Allah idin siiyo, Allahna siiyo dhammaan. Haye, ani Maamuwaana waaye. Waxa aan ka shaqeeyo ayay wax ka mid tahay arrinkan. Dabiibii dadaalaan ka shaqeeyaa ama isla tacaalka. Allaha noo fududeeya nafteyda iyo naftiinaba. Waxa adeegeena uu yahay oo aan rabno in aan maaragtay iskala tacaalno oo maaragtay cilad ah. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelintan waxaa iska leh qof kasta ee tabanayo ama lagu sheegay ama borderka u taagan ama qarka u taagan xanuunka loo yaqaano macaanka, ama high blood sugar haysto ama diabetic ah ama diabetes haysto. So xanuunkan lababuu aadaa loogu tilmaamaa. Mid waxaa la yidhaha waa type 2 diabetes, midna waa type 1. Wax waa genetic oo waa lagu dhashaa, waxne waxay ka timaadaa cunadeena xun iyo lifekeena dustresska ah. Dhakhaatiir badan waxay dhahaan type 2-ga reverse lagu sameyn karaa ama gadaalaa looga noqon karaa. Dad badan oo ka noqday anigu waa arkay oo dhiigoodii ka sifeeyey ama ka sifaysmay markay isla tacaaleen programka aan ka shaqeeya, Dabiib iyo Dadaal. Dad badanaa ku faa'iidaystay ama ka faa'iidaystay oo macaankiiba Ilaahay oo ka saaray. Of course dadka waxay sameeyaan lama soo koobi karo, laakiin haddaan wax idinkaga sheego, waxa oo waanada hay qaataan: xanaaqiyo buuqiyo waxaasoo layska dhaafo, dhafarkoo layska dhaafo, cunadoo layska saxo iyo jimicsi lagu daro lifestyleka. Dabcan qaluubta markay noqoto ama qalbiyan markay noqoto, qofka iyo dareenkiisa waa Ilaahay baa og, qofna kuma kontaroolo. Haddaad maantao dhan cara la boodaysid, haddaa shaki waswaas maalintoo dhan uu kugu lifaaqan yahay, haddii ma aragtay cunada aad ka hesho oo dooqaaga ay cuno qaldan tahay, qaabka u qaadato, cadadda aa qaadato, xilligaa qaadato, wuxuba hadday qaldan yihiin, hadda qofna meel kama buurani meel cidlaa sax. Dadka buuran ama dadka cayilan ama dadka buuran sida loo yaqaano, wax unbaa cause gareeya. Laakiin markasta waxaa la yidhahdaa geneticna way noqon kartaa. Hooyada hadday overweight tahay, laga yaaba inaa overweight noqotid. Aabbaha hadduu overweight yahay ama waalidkii waalidkaaga dhalay, adigana maybe genetic ahaan jirkaaga inuu maaragtay buurto way dhici kartaa. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta fahmi karin cayilkaa faraha badan leh. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa, Ilaahay baa horta garanayo, laakiin meeshaan waa meel dhiirigelin. Haddaa topigeeni macaanka usoo noqono, qof macaan haysto iyo fast food ama cuntooyinka banaanka ama restaurantiyada laga keeno ma laysku ammaanin. Tan gurigana of course adiguba waa shiishiila kartaa, lama ammaanin. So cunto healthy ha la ammaanay iyo waxaa la ammaanay dadaal badan oo wanaagsan. Maxaa sokorta dadka ku rido? I mean, waxaa dhici kara inuu wax lagaaga nixiyey, waxaa dhici karta inaa life distress soo martay, Qof walba sibay nolosha ugu adkaan kartaa, laakiin inta badan qoorta waxaa loo geliyaa ama gaajo badanood isku dishay ood cuntada on time cunin, ama cunto qaldanoodba qaadatay, ama sokor wax macaan ood qaadatay. Dumarkoo kale waxaa la dhahaa uurkay ku qaadaan sokorta. Dadka qaar way ka baxdaa, dadka qaarna way la joogtaa oo kama baxdo. Marka rag iyo dumarna lama dhihi karo dumar basaa macaanka qaado, ragguba macaanka way qaadaa. Qaabab kala duwanaa loo qaadaa. Waad aragteen nolosha safar adagaa la mari karaa. Dadka qaar waxay maraan guur adag, ilmo koris, ilmo la'aan, xanuunaad, wax unbaa keeni kara inuu jirkaagii sixi waayo systemkiisi, kabacdina cilad qofku ay ku dhacdo. Inkastoo 80% qoorta loo geliyo cuntada qaldan iyo jirka aan la falaashin oo wasaqda laga falaashin. So maxaa la ammaanay? Waxaa la ammaanay cunno fiican oo dabiiciya, wax artificialna aan lahayn, sida qudaaraha, salarada, fruityada aan xataa aad u macaaneyn. Of course loosyada iyo waxyaabahaasoo dhan waa qaadan kartaa. Dawo markay noqoto, qofkii dawo loo qoray, of course tan dhakhtarkana waa qaadan kartaa, metformin iyo waxay noqoto mid adi aa gadan karto, xorriyadaadana way jirtaa, oo marna nafaqa ku ah, marna blood sugarkaaga caawiso. So they call herbal medicine. Marka herbal medicinekaas waxay leedahay wax badan oo u fiican neerfaha, because sokorta neerfahay damageysaa, indhahay ay damageysaa, murqaha, lafaha xataa kama kici kartid, wareer, timahoo daato, I mean jirkaaga waxqabadkiisii dhan oo gabaa. Sokorta waa khatar. Dadka qaar waxay dhahaan sokorta waaba dilaa. Ilaahay baa wax dilo, laakiin waxaa la yidhahdaa sokorta waa dilaa. Sokorta lama ammaanin. Okay, qofka intuu yar yahay hadday sokor hayso aad uma baabi'iso, laakiin qofka markuu soo weynaado, ama nin ha noqdo ama qof dumara ha noqoto, sokorta qofka way baabi'isaa. Waxyaabahay ka baabi'iso waxaa ka mida murqaha ama muscle masska, aad ay u baabi'isaa. Arrinka kale, hurdada qofka qalqalay uga ridaa. Xagga maadaama keliyaha ay damageyso, kaadi hayntana damage ay noqotaa, ama qofka kaadida ma ceshan karo, ama kaadi haynta waxay noqotaa weak. Dad badan waxaa jira markaas biyaha iska ilaaliya maadaama ay kaadi badan qabanayso, kabacdina oonkaas dartiis xibnahooda aynan si fiican u shaqaynin. Marka yes, musqushaba ayaanta hore aad aada ugu badatide, in biyo nafaqa leh la qaato way fiican tahay. That's a good idea. Nerveska iyo sokorta ma laysku ammaanin. Qofku hadduu aad nervous u yahay ama sokorta haysa uu ka naxayo ama kasoo qaado sokorta inay dilayso ama uu u dhimanayo, walwalka timekaa ku waste garaynaysid ama aad ku khasaarinaysid waxaa lagu qaatay isnafaqayn inaad ku khasaarisid. Sidoo kalena inaa xagga farxadda aad aad u badsato. Wax kastoo xanuunoo jiro, laakiin sokorta iyo naxdinta ma laysku ammaanin. Keliyaha damage sii noqdo qofka, dabadeedna waxaa laga yaabaa qofka inuu more weak noqdo ama daciif ama weight badan uu qofka ka daato, maadaama uu ka kurboonayo sokorta ku dhacday. Wax macaan waa la qaadan karaa hadday noqoto qaadashada wax macaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qiyaas. Shan xabo, lix xabo ama shan xabo ama toddoba xabo timir haddaa qaada jirtay, hal xabo timira ka qaado. Cutun weyn oo canaba haddaa cuni jirtay, shan xabo ama saddex xabo oo canaba bas ka qaado. Qiyaas wixii macaan ah. Waxaan macaan lahayn intaa doontaa ka qaadan kartaa, sida cabbageka iyo wixii lamida, broccoliyaha iyo cauliflowerka iyo maaragtay bocorada aan macaaneyn sida zucchiniga oo kale, intaa doonta ka qaado, iyo dhiraha kale waxaa jeceshahay, spinachka iyo wixii lamida iyo. Laakiin wixii macaanba hadduu meesha soo galo, jab yar ka qaado. Isbar waxaa macaaneyn inaad jeclaato sida wax macaan aa u jecelnahay camal. So key pointiga waa duco. Ka labaad waa farxadaada, si aad u hesho hurdo wanaagsan iyo energy iyo dhexgalka dadka iyo nerveska kaaga yaraada. Iyo sokorta kolley jirka way ku jirtaa, waa sida dhiigga jirka ugu jira waaye. Caawa canug dhashaa sokor laga heli karaa ase genetic ahaan, sax, oo loo bilaabi karaa careka qofkii macaanka qabo. Marka sokor wax dhiba ma laha, ee adiga saa u handle garayso ama qofka siduu u xamilo bas le waaye.
Waxaa arkaysaa qof sokor lagu sheegay ee umalaysa inuu beri dhimanaa, soo u qalqalsan yahay kaliya qofka, iyo qof sokor weligiisba qabay, big dealna kasoo qaadin, maalin kasta Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo joogista oo weli adduunka joogo iyo damage la-aanta uu yahay. Soo kalsoonidaada inaad dhisto waa u muhiim sokorta. Haddii aa heli kartid oo wax dawo ah oo dabiiciya oo sokortana u fiican aa qaadan kartid, qaado, cunadana qurxi, Ilaahay bari, anfarax. Hayehe, qaybteena koowaad waa taasa. Insha Allah waxaa jirta dawo dabiiciya, Amazonkaa ka gadan kartaa, websiteyada waa ka gadan kartaa, insha Allah. Doonta ani ahaanteyda shaqsiyan waa qaataa, laakiin waxaan u qaatay un waxyaabo kale oo duwan aan u qaatay, maadaama ay dawadu tahay wax nafaqa leh, sokortana u fiican. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa, laakiin waxaa qaadan kara un dadka adultka ah. Ilmo yar haddaa siinaysid, dhakhtarka kala tasho, waayo ilmuhuba waxaa lagu sheegaa sometimes inay macaan qabaan, ama ha ka qaadeen macmacaanada, ama amarka Ilaahay si kaleba ha ugu soo boode. Allaha ka caafiyo qof walbo macaan lagu sheega, rag iyo dumar. Gabdhaha isla tacaalaya xataa way qaataan dawadan qaarkood, maadaama high insulin level ay haystaan. Dawadan aan hadda ka hadlayana waxay u fiican tahay caafimaadka oo dhan, waayo aniguba hadda markaan qaadanayo caafimaad ahaanaan u qaataa, in tabar lagu helo, in energy lagu helo, inay hurdada u fiican tahay, inay qaabo kala duwan u fiican tahay. Of course sokortana waa u fiican tahay. Yes, cuno fiican waa qaadan kartaa, laakiin qaado cuno nafaqa leh. Laba waqtiyaa la qaataa sida dawada dhakhtarka kuu qoray oo kale. 500 oo gramna waaye marka per tablet, subaxina hal xabo, habeenkiina hal xabo. Of course markaa cuntaysa kabacdiyaa iska qaadan kartaa. Research ku samee, haddaa Amazonka u raacdo waxtarkeeda ku qanci doonaa dabcan. Markaa ku qanacdane haddaad rabta gado. Of course qofaan macaan qabina wuu qaataa nafaqadan, qof qabana waaba usii fiican tahayba, waana wax dabiiciya oon keliyaha kaa damage-eynaynin ama dhibaato kale aan kuu keenaynin. Haddaa uur leedahay ama aa uur qaado, dhakhtarkaada kala tasho ama iska jooji haddayna sokor, qof sokor caadiya qabo haddaadan ahayn. Haddaad sokor qabtid, dawada aa ku caafimaadday, waxtarkeeda aad fahantay, still dhakhtarkaaga u sheeg. Inkastay xataa ay tahay vegetarian tahay, wax herbal ah, wax dabiiciya, lacagtaada le ay kaa xigto, dhakhtarka in lala tashto mar walba way fiican tahay. That's a good idea. Hadduu dhakhtarka ku dhaho dawadan wax ma dhibayso, it's fine, haddaad afford kartid ood gadan kartid, sii wad, then sii wad, 'cause wax ka xun ma laha adoo uur leh sokorta inay kugu kacdo, sax? So be safe, waa qaadan kartaa, laakiin dhakhtarkoo lagala tashtaana waa good idea. Intaadan uur qaadin, lacagtaada lee kaa xigto haddaa gabar tahay. Haddaa nin tahayna, waa dawo sokorta u fiican. Insha Allah Ilaahay daawaha kuugu daro doono, kheyr Allah ku siiyo, ood lacagtaadana aad ka baxsan karto. Intaad jeceshahayna qaado, laakiin sii baro dawada magaceeda, qaado. Haddaad doontid YouTube-ka dib ugu celi ka doono, haddii kalena ma aragtay Amazonka ka aqriso, websiteyada kale ka aqriso. Inaa isdabartid way fiican tahay. Programka hoose haddaa ku jirtid way kuu soo geli doontaa dawada. Ani kambaniga si toos uma xayeysiinooyo oo waxba iguma siinayaan, marka adile kuu faa'iideynaya. Marka farta haddaan ku fiiqo, dabagal dawada insha Allah. Haddaan kula shaqeynay dawada iyo waxtarkeeda iyo waxa dhan qaybta hoose kuu soo galayaan, xaggaa ka aqriso, dabadeedna sii raad raac. Waa qaadan kartaa, waa wax herbal leh. Haddaa nafaqooyin kala qaadatid xataa waa la qaadan kartaa insha Allah. Ilaahay daawa kuugu daro. Haye, aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Lectureku ma dheero, maadaama 100 program ay soo daba haystaan, intii aan ka gaaraan maalin walba idiin adeegi doonaa. Daawadanaan hadda ka hadlayo waa daawo loogu talagalay dhiig macaanka, sidoo kalena jirka oo dhan anfacdo. Qof kastoo tabanaya dhiig macaan, Allah kaa saaro. Ducayso, aamiin yaa rabbi. Dadaal oo dulqaado, u sabar intuu dhiiggaada ka sifaysmaayo macaanka. Aamin Ilaahay oo ha iska dhaadhicinin sokoraan qabaa, waa dhimanaa, waa dhimanaa. Maskaxdu ma kaftanto. Waa dhimanaa haddaa kusoo celcelis, laga yaaba inay taada gasho. Soo ducayso, Ilaahay weydiisa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab. Aamin yaa rabbi. Meeshaa meel tala waaye. Nafaqada aan kuu sheegayo YouTube-kan darafta kaaga gelinayo, maadaama 100-ka program insha Allah ee noo soo socdo kanu kow ka yahay uu yahay special. Ku naso, khayr Allah ku siiyo. Sagaal program oo kalaa ku dhiman oo dheef iyo dhiirigelinba wato. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. 10-ka program ugu horeyso macaankan ka hadlayna oo kan kow ka yahay, ama dhiig macaanka waxa loo yaqaano. Hayehe, Allah ka caafiyo qof walba oo tabanayo.
Fadlan, fadlan, fadlan ha welwelin, ducayso, dulqaado, isla tacaal. Juhdiba haddaad wax gelinaysid, intaa gelin laheyd naxdin iyo yuus iyo eedeyn iyo waa bukaa iyo waxaad geli armaxaa roon. Ilaahay baa waxaaye raadi xal. Laga yaabe luuqad aad adigu taqaano inaad ku ciil baxdo, ku dharagto, ku nafaqo barato, ku heshid xataa wax kuu roono dabiibkaaga ah. Kolay luuqadda af Soomaaliga kuu noqoto oo maamuwaano ka faa'iidaysatid ama cid lamide. Ducadan ku hordhigaa, ku gadaal dhigaa, meel kastoo tagto waxaa ka faa'iidaysatid Allah kuu sahlo. Aamin yaa rabbi. Aniga haddaa saaxiibii tahay ama annaga asxaabta qaaliga aad saaxiib la tahay, soo dhawow, welcome. Allah dhiiggaada ka sifeeyo oo dhiiggeena sokorta Allah ka wada sifeeyo, Allah naga qabto. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hayahee, dawadii diyaar waaye insha Allah. Videoga badda kuu soo dhaco fartan saas u saara insha Allah doono. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.